Okay waay, diyaar waay, diyaar waay.
Raalli ahaada, wax kastoo la bilaabo bisinka u horeeya madaxda qaranka, guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirada, saaxiibaday xildhibaanada iyo senatarada labada aqal, dhammaan dhallinyarada bahweynta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir iyo kan maamulka Muqdisho, ururada iyo dalladaha dhallinyarada, xamaasadda iyo shucuurta maalinta calanka kooxda Danan waa noo soo gudbinaysaa. Barnaamijkiaan furinaynaa, 3 telefishin ayaa hawada laga daawanayaa si toos ah. Waxaan rabnaa horta inaan bisinka u qabanno, kabacdi si aan tiirarka ugu adkayno jiritaanka calanka iyo daahfurka golaha qaran. Sheekh Mustafa, faatixada noomar, kabacdi heegan oo Danan oo taagan iyo barnaamijka intiisoo kala socda. Wabilaahi towfiiq.
Mustafa, okay, ma Sheekh Mustafa ku soo dhawow sida ugu furto Qur'aanul Kariim.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.
Jazaakum Allahu khayr. Annagana Allah nagu anfaco. Sheekh Mustafa wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma dhici karto jadbada calanka ilidiin haysa aad madaxda qaranka u muujiseen inaan calanka saas loo wada haynin maalinta xuskiisa. Sidi Cali Wiikey.
Xidig yahay cadiba naciida mise carada keliga aadow curade cadceeda sidee noqowe.
Madaxweynihii dadkaygow, madaxweynaha dayartow, madaxweynihii dayartow, mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Madaxweynahan dareenkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan damiirkiyo dareenka fog aan ku raaco, madaxweynihii dastuurkow, mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Madaxweynahan daryeelkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan damiirkiyo dareenka fog aan ku raaco, madaxweynihii dastuurkow, mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Shalay waxaan dalbayey, maantaanu doortay, beritana u duuban. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Shalay waxaan dalbayey, maantaanu doortay, beritana u duuban. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Madaxweynaha dulqaadkow, madaxweynihii dadaalkow, madaxweynaha dejintow, madaxweynihii difaacow, mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Madaxweynaha dulqaadkow, madaxweynaha dejintow, madaxweynihii difaacow, mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo hambalyo. Madaxweynahan dar alle duubka qaran aan u dhibno, madaxweynahan dardartiyo daahfurnaan aan ku xulano, madaxweynahan ku degno, mudane madaxweyne.
Xushmadda iyo qadarinta aan u hayo madaxdayda darteed. Waxaan rabnaa kooxda Danan dib ay u noqonayaan. Halkan waxaa lagu soo dhigaa, mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, xaaladda guud ee dhallinyarada dalka. Xaaladda guud ee dhallinyarada dalka markaan leeyahay, waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo noo igmaday aniga iyo wasiir ku-xigeenka Axmed Cumar Islaam in aan muujinno dareenka dhallinyarada Soomaaliyeed aan la qaybsannay dhammaan guud ahaan dalka. Marka 5 daqiiqo ayaan dalka wixii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka marayaan. Raalli ahaada. Saanta ku mideeya. Inkastoo uu idinka fog yahay, haddana wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha barnaamijyada baraaruga dhallinyarada. Mikrofoonka.
Goob walba, guri kastoo aad joogto, waxaa naga go'an. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay goob walba iyo guri kastoo aad joogto, waxaa naga go'an in aan dhagaysanno talooyinkiina wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone.
Waxaan rabaa fariin yar inaan ila wadaago iyadana. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inay qadka telefoonka uga qayb qaadato wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka, Marwo Khadiijo. Laakiin tan iyo xal oo dhan waxa weye niyaddii waxay ku haysay inay qad telefoon ka qayb qaadato. Safarkiina ugu suuroobi waayo inay Gaalkacyo ay timaado. Maamada waa idiin soo hambalyeynaysay, waxayna idinkugu hambalyeynaysaa maalinta nabadda adduunka ee Gaalkacyo maanta aan ku xusayno.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Maxamed Xiirey ku magac dheer. Waxaan ka socdaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa inaan fariin aan ka sido wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, aan idin soo gaarsiiyo oo jecleed runtii inay munaasabaddan ka qayb qaadato, oo ah in reer Gaalkacyood munaasabadda nabadda adduunka ay idinkugu soo hambaliyeynaysay oo raacina u bedelno. Barbaarey, barbaarey,
Barbaar caafimaadey, baaqa nabadda soo raac, barbaarey.
barbaaray, Barbaarey, barbaar caafimaadey, baaqa nolosha soo raac.
Waa magaalada Gaalkacyo.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebay niyadana.
Ardayda waxay garatay, ardada waxay garatay baa odayaasha garan waaye. Nabadda ardayda raadin weysa, dadka Soomaaliyeed waa garan waaye. Ilaahay waxaa ka barinayna Ilaahay nabadda siiyo. Ilaahay waxaa ka ilaahay.
Neecaw udgoone.
Saaka waxaan qaadnay beentii oo la jidhay labada maamul dhexdooda, Gaalkacyo dhexdooda, beentii dhexdooda la jidhay baan qaadnay. Maantay laba dhan ma oran karno Gaalkacyaana la yidhaahdaa. Maamulo waan leenahay, laakiin bulshadu waa hal bulsho, waa bulshadii Gaalkacyo.
Nimco lagu qaboobay ibta U rooney naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse. Negeeyay baryo kama nooga ducaadee.
Magacaygu waa Fatxi Saadiq Siciid, ka mid ah haweenta Waan Awoodnaa. Waxaan aada u bogaadinayaa dhalinyarada la magac baxday Waan Awoodnaa shaqada adag ee wadanka u hayaan. Waxaan leeyahay, waxaad u kacdeen sidii aad uga shaqayn laheedeen horumarka dalkiina iyo dadkiinaba. Sidaan wada ogsoonnahay, wadan walba horumarkiisu waxa uu ku xiran yahay dhalinyartiisa. Wadankaasi hubaal wuxuu noqonayaa mid kasoo baxa meel islamarkaana la jaan qaada wadamada kale ee caalamka. Waxa uu noqonayaa wadankeenu hadba sida aynu anagu ka
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Haddii shirkad ay aasaasanto oo shirkaddaasi uu qofku ku leeyahay 75%, soo ma aha qofkaasi milkiilaha ugu sarreeya shirkaddaas?
Intee geeyaa halkan?
Haddii aad shacabka Soomaaliyeed 75% ka tihiin, miyaadan idinku ahaynina milkiilaha?
Niyaddana u rooney naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan marti sharafta, wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, mudanayaasha sharafta leh, ururada iyo dalladaha dhallinyarada, saxaafadda, kooxda Danan, wasaaradda gaar ahaan. Waxaan ku noqonaynaa, waxaan rabnaa calanka caawa waa astaysan yahay, caawa dhan waa soo noqnoqonaa, yaan la duuduubin, kor ha loo wada haayo, insha Allah ha lala wareegto. Barnaamijka qaybtiisa dambe ee kooxda Danan, CD Cali Wiikey, darandoorowga dhig.
Shabaag shabaag intan u daadshaan dadka ugu danay. Dakadaha dalkeenan dibad xoolaha nool dolarkiyo lacagta adag dakhli ugu helaya. Dabashada kalluunkana duma xajinaatan.
Aaday u mahadsan yihiin kooxda Danan. Barnaamijkeena caawo fari kama qodna, waa usoo laaban doonaa kooxda Danan. Caawo waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad ugu maqsuudi doontiin heesaha ay idin hayaan kooxda Danan. Aadaa u mahadsantihiin, waa idiin soo laaban doonaa. Barnaamijkeenna ayaan dhexda uga jirnaa. Waxaan rabaa aaday u mahadsan yihiin kooxda Danan, dib aan ugu soo laaban doonaa. Caawa waa barnaamijkeena fari kama qodna. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo haddana wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Marwe Khadiija Maxamed Diiriye.
Dhammaan xubnaha labada gole ee aan saaxiibadanahay kana tirsanahay oo uu hormuud ka yahay guddoomiyahayga mudane Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kasoo qaybgalkiina mugga weyn ee aad nagala soo qayb gasheen munaasabadda wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu nagu hogaaminayo nabad iyo nolol insha Allah. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo agaasimaha guud, la taliyaasha, agaasimo waaxeedyada sida gaarka ah isugu xilsaamay xilqaama howlaha gaarka ah ee wasaaradda ay ka qabtaan wakhtigii iyo saacadihii shaqo ee loogu talagalay, maadaama ay qabtaan wax ka badan oo aan isdhihi karo in yar ayay ka seexdaan oo sida gaarka uga tilmaamaan wasaaradda gudaheeda, maadaama mujtamaceenna 75% naloo igmaday in aan wax ka qabanno. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mahadsanidiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada oo dhan, gaar ahaan guddoomiyaha xiriir kubadda cagta iyo xiriirka kubadda cagta oo ayagana gacan naga siiya si gaara howlaheenna waajib gudasho ee aad mudane ra-iisul wasaare noo igmatay wasaaradda. Waxaan si mug weyn ugu mahad celinayaa fanaaniinta kooxda Danan ee curdinka ah lana dhalatay wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare, waxay jirtaa intii aad wasaaraddan magacowday ee aad noo magacowday anigii wasiir ku-xigeenka Xildhibaan Axmed Cumar Islow, kooxda Danan waxaan dhihi karaa Danantan cusub ra-iisul wasaare aday kula dhalatay, oo waxaana ugu talagalnay wacyigelinta iyo ku baraarujinta dhallinyarada iyo bahda isboortiga sidii danta dalka iyo dadka ay ku jirto looguna heli lahaa. Raalli ahaw, khudbadda anigaa wata. Waxaan nabad iyo nolol iyo sidii kooxdani oo jirtay xilligan gaaban xukuumaddaada inta ay magacaaban tahay ayaan rabaa ayagana in ay ku shaqeeyaan guno la'aan, mushaar la'aan, taasoo aan rajayn doonno shaqaalaha kumeel gaarka inta ay ka tirsan yihiin in ay ka bixi doonaan haddii Allaha awoodda la ogolaado sanadka 2018-ka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ciidamada xasilinta amniga oo gacan ka geystay amniga guud ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hirgelinta munaasabadaha la qabto wakhtiyada habeenka ah 30 sano kadib markii ugu horreysay, mudane ra-iisul wasaare, xukuumaddaada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahweynta isboortiga, idaacadaha iyo telefishinada iyo websaytyada sida gaarka ah wasaaradda ula shaqeeya caawa oo ay telefishinada qaarkood hawada ku jiraan annaga oo aan wax qarasha ku bixinin. Wada shaqayntaas fiican waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo ururada iyo dalladaha madaxa bannaan ee aan wada shaqaynta leenahay. Haddii aan u soo daadego, mudane guddoomiye, waayo soo jireenaad tahay, wakhti soo jiray, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka, wasiirada iyo xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dabad intana dhegaysanaysa, Caawa waxaan la xusayaa munaasabadda calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya 12-ka Oktoobar oo aan saq dhexe ay ku beegan tahay maalintii xuska calankeennu lahaa iyo daahfurka golaha qaran ee dhallinyarada oo kumeel gaar ah oo aan rabno inaan caawa ayagana idin hor keenno haddii Allaha awoodda la ogolaado. Haddii aan wax ka taabto marka munaasabadda qaybta koowaad ee ah xuska 12-ka Oktoobar oo saq dhexe caawa noo bilaabanaysa, guddoomiye, intii qaran burburku nagu dhacay waa markii ugu horreysay oo dalkan laga xuso. Ra'iisul wasaare, xukuumaddaada iyo wasaaraddaada dhallinyarada isboortiga ayaana caawa hirgelinaysa xuska maalinta calanka. Waxaan rabaa inaan taariikhdan oo dad iga facweyn oo ugu horreeya guddoonkayga golaha shacabka, guddoomiyahayga uu fadhiya, haddana in aan ka xuso inta aan ka ogahay, waayo aniga ma dhalan markaas. Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, caawa saqdhexe oo kale 12-kii Oktoobar 1955-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee calanka buluugga ah ee sumadiisu tahay xidigta shanta geesna kule dhexda ay uga astaysan tahay waa calanka keliya ee loo aqoonsaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalkeennu wuxuu soo maray taariikh ahaan saddex calan oo kala ahaa calankii gumaysiga Talyaaniga, kan Ingiriiska oo jiray 1941 ilaa 1950-kii. Waxaa jiray 1954-tii Qaramada Midoobay dalkeennu in ay ku wareejisay Talyaaniga si xurnimada loo gaarsiiyo, iyadoo Qaramada Midoobay ay saddexda waddan ee dusha ka koontaroola sida Talyaaniga ay u maamulaan dalkeenna, kuwaas oo kale ahaa Masar, Colombiya iyo Filibiin. Waxaa markaasi dalka ka jiray calanka Talyaaniga oo uu weheliyo calanka Qaramada Midoobay. Qorshahaasi xornimo gaarsiinta ah waxaa ka shaqeeyey xisbigii Leego. Taariikhdana waad ogtihiin, waxaana loo ku soo dhigay 13 dhallinyaro ah inay dalkan xornimadiisa gaarsiiyeen. Haddaba isla sanadkaas 1954 waxaa loo baahday in la helo calan uu yeesho dalkeennu. Mar haddii la helay nidaam xornimo gaarsiin kara, waxaa la soo bandhigay naqshado fara badan. Hase yeeshee isla sanadkii gudihiisa 12-kii Oktoobar 1954-tii oo caawa saq dhexe ay curanayso inta aan ku jirno munaasabaddan, ayaa mar kale Alle u naxariisagii Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsan golihii dhexe ee xisbiga Leego ayaa jeebkiisa kala soo baxay calanka hadda jira ee buluugga ah ee leh xidigta shanta gees leh. Calankan buluugga ah ee xidigtiisa ay ku astaysan tahay bartamaha ayaa ah kan caalamka oo dhan uu noo aqoonsanay, waana midka sharafka iyo maamuuska uu ku leeyahay qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah. Waxaana loo soo maray halgan adag oo dhiig badan u daatay, qiimo badan, halgan badan oo dhiig badan u daatay. Qiimaha, ixtiraamka, karaamada iyo jacaylka ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed calankeenna suuban dartiis ayaa loo garaacaa muusikada astaanta u ah calanka dalka. Way sare kacaan ayagoo taageeraya ilaa uu dhammaado muusika astaanta calanka. Ma aha wax la soo koobi karo halganka adag ee loo soo maray dhammaan waddaniyiinta, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ay u soo galeen si loo helo calan, xorriyad iyo jamhuuriyad Soomaali leedahay. Waxaa xushmad mudan in halgankii ugu dambeeyey ee lagu difaaco qarankeennu, calankeenna uu yahay kan iminka socda. Si fiican hadalkayga u dhegaysta. In halgankani uu Uu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu difaacayay calankeenna, qarankeenna, jamhuuriyaddeenna iyo dowladdeenna. Dalka laga soo saaro kooxda la dagaalanka argagixisadana aan garab ka wada istaagno dhammaan hay-adaha amniga ku shaqada leh si aan iskaga dulqaadno duulaanka qaarajiga ah, arxanlaawayaasha argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo ayaga oo diidan jiritaanka calankeenna, soomaalinimadeenna iyo Soomaali u ekeeyaasha naloo soo adeegsado. Waxaa dharaar cad meel fagaaro ah ay ku gubeen calankeenna xurmadda iyo sharafta mudan ee na wada hor yaalla caawa. Taariikhda xurmadda dalkeenna waxaa si weyn loogu xusaa 13 dhallinyaro ah. Rabbi ha wada naxariisto ayaga iyo intii islaam ah ee geeriyooday. Waxaan mudana guddoomiye, mudana ra'iisul wasaare, codsanayaa astaanta calanka kadib in aan hal daqiiqo aan faataxada u marno. Cd Cali Wiikeyna waxaan ka codsanaa astaanta qaranka Soomaaliyeed inuu mar dambe dhagaheenna noogu soo celiyo annaga inta daawanaysa.
Hala kaco, hala kaco, hala istaago. Axaya wadani.
Xidig yahay cadiga naciida mise carada keliga adow curade cadceeda sideeda caana qowe. Cashada dalata caloosheena sidii culaygii ciidaad marisee, alloo ha ku celin cawoy dhahaye.
Faataxada loo maro. Mahadsanidin. Sidaas daraaddeed ayaa astaantani aan annaga u wada xusaynaa. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ay tahay madaxda qaranka hoggaankoodii maanta.
Rabaa sidii loo horumarin lahaa barnaamijyadii lagu horumarin lahaa dhallinyarada iyo isboortigana ay u dejiyeen. Taas marka waxaan rabaa fursadahan inay dhallinyarada ka faa'iidaystaan. Dhallinyaradana waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan xukuumadda Nabad iyo Nolol ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Qorshe howleedka wasaaradda oo uu xukuumadda horgeeya kalsoonida ay ku siiyeen xildhibaanada waa usal iyo aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda. Saas daraaddeed haddii sida 13-ka dhalinyaro oo maanta dhallinyaradeenna ay ka fursad badan yihiin, ay ka aqli badan yihiin, ay ka garasho dheer yihiin, ay ka aqoon badan yihiin, ay ka fursado dhaqaale heli og yihiin, aysan garab istaagin fursadahaas iyo waxyaabihii loo ballaqay, suurtagal ma noqonayso in halkudhegga xukuumadda uu hirgalo oo nabad iyo nolol. Saas daraaddeed si aa mustaqbalka aayihiinna loo horumariyo, waxaan isku ognahay horumarin xasilinta amniga sidii qayb aad uga qaadan lahaydeen si loo helo nolol horumarsan. Taasaana aan ka dhabaynaynay dhammaan, mudana ra'iisul wasaare, markii aan dalka dhan soo maraynay ololayaasheenna kala nooca ah oo ah aan ku bilownay sidee weydii saaxiibka, sidee dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan saddex su'aal oo ahayd xasilinta dalka si loo helo in deganaansho loogana soo dhex saaro horumar noloshooda ah. Taasaan ku salaysnayd ololahaas weydii saaxiibka ah. Maantana wuxuu mari karaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay noogu soo jawaabeen sida aad presentationka ka arkayseen, mudana guddoomiye, mudana ra'iisul wasaare. Ololahaas waa awoodnaa haddii Allah awoodda la oggolaadana, kaasaa noo ballan ah gobollada oo dhan oo hormuud u tahay caasimadda dalka, gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la oggolaado. Dhinaca kale iyo qaybta labaad ee munaasabadda caawa oo ku lamaansan xuska maalinta calanka waa daahfurka golaha dhallinyarada qaran oo aan rabo inaan hortaan soo joojiyo, taasoo ku cad siyaasadda qaran ee dhallinyarada ee dhowaan aan u soo wadno golaha wasiirada si loo meel mariyo. Golahani waa golo ku meel gaar ah, wuxuu hoos tagayaa wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Wasaaradda ayaana magacowday sagaalkan xubnood, iyada oo la tashi kala samaysay qaybaha kala duwan ee federaalka qaybta ka ah, gaar ahaan dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qaba. Guud ahaan maanta aniga oo codkooda ku hadlaya waxaan soo diyaarinay golahan qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay in ay soo dhammaystiraan loona qabto doorasho daahfuran muddo sanad gudihiisa ah haddii Allaha awoodda la oggolaado. Sida ku cad siyaasadda qaranka ee dhallinyarada, golahani wuxuu noqonayaa mid sameeya golo sameeya dhallinyaro qaran oo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo fulinaya siyaasaddan, noqonna doona biriijkii ama buundadii isku xiri lahayd da'yarta iyo daneeyayaasha horumarka dhallinyaradeenna haddii Allaha awoodda la oggolaado. Mudana guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, sagaalka xubnood ayaa waxaan rabaa inaan hortiina keeno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedna ay caawa bartaan wejiyadooda. Dhallinyarada waxaa jooga ururada madaxa bannaan iyo dalladaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, waxayna sagaalkan xubnood haddii Allaha awoodda ka howlgeli doonaan wasaaradda gudaheeda. Qaab dhismeedka wasaaradda ku jiraan waa ku meel gaar, wasaaraddana magacowday, aniga ka wasiir ahaan ayayna isoo hoos tagaan haddii Allaha awoodda la oggolaado. Waxaana ugu horeeya Ismaaciil Maxamed Cali oo aan rabo inuu ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka soo hor istaago. Wuxuuna kow ka yahay Ismaaciil Maxamed Cali aqoontiisa iyo kartidiisa iyo ka raalli ahaanshaha dadka baahiyaha gaarka qabo ayaan ku soo xulannay, waana dadka baahiyaha gaarka qaba. Ismaaciil waa indhala yahay. Ugey madaxda qaranka.
Bulsho, bulsho, shacabka.
Waxaan rabaa inaan hor keeno Sahra Sadiiq Axmed, iyadana inay soo dhinac istaagaan. Waxaan rabaa Cabdixakiin Xuseen Axmed, golaha dhallinyarada qaranka, soo booda.
Cabdifataax Axmed Bare, Jaamac Cawil Jaamac, Nuurto Yuusuf Macalin, Faadumo Aadan Cabduqaadir, Maxamed Cabdulaahi Buraale, Cabdiweli Aadin Haydhigin. Sagaalkan xubnood ayaa noqonaya xubnaha golaha qaran ee kumeel gaarka ah haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaana hor yaalla in ay soo dhammaystiraan golihii qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed muddo sanad gudihiisa ah. Waxaan ka codsanayaa inay fadhiistaan. Barasho wanaagsan. Waxaa ka mid ah 3 xubnood oo haween ah. Waxaan uga mahad celinayaa xulka oo aan la tashigii aan ka samaynay deegaanada iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Guddoomiye Taabit oo lagu yaqaano horumarinta dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, iyo intii kale ee na siisay fursadahaas la tashigii aan soo wadnay. Ugu dambeyn, gabagabadii hadalkayga, waxaan rabaa in aan munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed aan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa aan ku rajaweynahay inuu sagaalkan xubnoodna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka culus iyo muddada kooban ee ku-meel gaarka ah aad ku matali doontaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed golo qaran oo ay yeeshaan oo loo dhan yahay, yeeshana doorasho daahfuran. Gabagabadii hadalkayga waxaan leeyahay barbaarey, barbaarey, barbaar caafimaaday, baaqa nabadda soo raac si loo helo nolol horumarsan. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo caawa munaasabadan marti noogu ah, kaalin weyna ka soo qaatay wasaaradda dhallinyarada isboortiga howlqabadkeedii guud ahaan. Haddii Allah awoodale, waxaa ku xiga wasiirka waxbarashada oo wada shaqayn gaara labada wasaaradood ay naga dhexeeyaan. Wasiirkana waxaan leeyahay markii guddoomiyaha hadlo
Sacabka, sacabka soo dhaweeya, soo dhaweeya gudoomiyaha.
waxaan ku ra'iisul wasaaraha oo noo soo gabagabaynaya ka xukuumad ahaan, ka wasaarad ahaan, isaga oo noo soo gabagabaynaya. Guddoomiye mudane, guddoomiye, mahadsanid, kuna soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada iyo dhammaan wasiirada kale, xildhibaanada sharafta leh, bahweynta Soomaaliyeed, dadka Muqdishaawiyiinta 17 gobolka Banaadir inta ka joogta iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan leeyahay fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen kale oo taariikhiya iyo magaalada Muqdisho. Waxaa sharaf weyn ayay runtii caawa dhammaanteen inoo tahay in markii labaad, habeen labaad oo saacadda hadda la joogo 3 saac habeennimo ama 9kii fiidnimo kor loo dhaafay, oo aan magaalada Muqdisho si nabad ah, farxad leh, yididiilo leh, midnimo leh aan ugu dabaaldegayna iyadoo saacado ay ka dhiman tahay maalinta calanka Soomaaliyeed. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annagoo kaashanayno dhammaan dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, waxaan horay u ballanqaadnay in aan mar walba taariikh samayn doonno. Annagoo caawa iskaashanayna wasaaradda dhallinyarada isboortiga, waxaad markhaati u tihiin aan taariikh labaad aan samaynay oo aan habeen kale ku dabaaldegayno magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hanaankii wanaagsanaa ee wada shaqayntana dhex martay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga muddadii laga guda jiray tan iyo markii wasaaradda shaqo bilowday, maamulkana oo la magacaabay, ayaan dhowr qaybood kala duwan aan ka shaqaynay. Kumana koobno munaasabadaha oo keliya, laakiin sida ay wasiiradda xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye wasiiraddeena ay ka hadashay, gaar ahaan arrimaha dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaan aaminsannahay isboortiga waa isdhexgalka iyo nabadda bulshada. Dadka Muqdisho degana waxaa calaamad u ah, astaan u ah in isboortiga uu yahay hiwaayadda ugu sarrayso ama waxa ay ku faanaan. Waxaana sharaf noo ah in maanta aan wada helnay maamul dhallinyaro ah oo gobolka Banaadir joogo si toos idiin matalo iyo wasaarad dhallinyaro ah ayagana u heelan inay dhallinyarada kor u qaadaan mar kastaba. Waxaan aaminsannahay dhammaanteen Muqdisho intaan ka badan ayay mudan tahay, dadka Muqdishaawiyiintana intaan ka badan ayay mudan yihiin, waana sii wadeennaa waxa ay mudan yihiin ilaa aan ka gaarno maalinta. Hannaankii daahfurnaa ee wasiiradda soo bilowday oo warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ku soo baxay ee ku aadanaa qaran ee dhallinyarada oo ugu dambayntii soo gaaray in xubno matalaya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay ugu dambayntii sagaalka qof wada yimaadaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan kuwa baahiyaha gaarka qabo. Waxaa maanta Soomaaliya taariikh u ah, madaxdeenna sharaf u ah, Muqdishona qiimo u leh in dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku dheeli tiran xaq ahaan, xuquuq ahaan iyo gabdho iyo wiilalba si siman oo ay ugu jiraan ayaa maanta taariikh noo ah, sharafna u ah madaxdeenna. Waxaa sharaf noo ah gobolka Banaadir haddii aan nahay in maanta xubinta gobolka Banaadir ku matalayso aan qaybta dhallinyarada ay tahay gabar Soomaaliyeed oo aan maanta ku faraxsannahay inay matasho dhallinyarada gobolka Banaadir oo dhan. Waxaan dhammaantood u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan, waxaana u ballan qaadaynaa inaan maadaama aan nahay maamul gobolka Banaadir in aan siino masraxiyaddii ay si xur ah, si howlkarnimo lah, si hufan ay ugu shaqayn lahayn ilaa ay ka miro dhaliyaan natiijada ugu dambaysa oo ah doorasho xalaal ah oo qofka ugu dambeeya lagu doorto ee uuna ku doortaan codka dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan ugu dambayntii rabaa inaan ku gebagabeeyo, hadduu Ilaahna gaarsiiyo maalinta berri ah, markuu qof walba soo tooso wuxuu magaalada Muqdisho ku arki doonaa meelaha taariikhiga oo dhan oo calankeenna quruxda badan ee cirka u eg aan caadna lahayn asagoo ka babanaya insha Allah. Sababtoo ah qiimaha calankeenna uu qof walba Soomaaliya ku leeyahay wax la koobi kara ma ah. Mudnaanta uu leeyahayna waa meel aad iyo aad u sarraysa inuu ka babado, birina wuu ka baban doonaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada walaalkay Doctor Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha ka fadhiya Golaha Wasiirada, xubnaha labada gole ee shacabka iyo aqalka sare, taliyaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, martida sharafta leh ee kale iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, aad iyo aad ayaan horta idiin leeyahay habeen wanaagsan. Aadaan u faraxsanahay caawa in magaalada Muqdisho oo dhowr sano ka hor aan ka niyad jabnay caawa ay shidan tahay oo aan ayadoo neecaa wanaagsan aan halkan ku joogno aan u dabaaldegayno sanad guuradii ama munaasabaddii Soomaalida oo ah 21-ka 12-ka Oktoobar. Waxaa kaloo maanta saaran munaasabaddaas, maanta waa maalin ayadana 11-ka Oktoobar, waa maalin caalami ah oo ayadana loogu magac daray maalinta gabdhaha adduunka. Marka waxaa soo fuushay laba munaasabadood. Gabdhaha adduunka waad ogtihiin, dunida gabdhaha ayadana waxay ka yihiin waxaa la yidhaahdaa the 51% haweenka, 51% ayay ka yihiin populationka dunida jiro. Marka haddii 51% ay yihiin, raggan waa 49, 2% ayay ka badan yihiin. Labadaa percent oo 7 billion waxay noqonaysaa qiyaastii 140 ama 150 milyan.
Taasoo haddii loo qaybiyo noqon karta dhowr dal oo populationkooda uu iska yaryahay. Marka gabdhaha muhiim ayay noo tahay eegan inaan tixgelinno. Saas darteed ayaan saake waxaan soo booqannay iskuullada gabdhaha sida khaaska ah ay u dhigtaan. Walaashay Khadiija aad ayaan ugu mahad celinayaa in ay xafladdan soo abaabushay maanta, oo aan anigu runtii u aqaano golaha wasiirada, marka laga reebo prime ministerka, of course. Prime ministerka ma gaari karno, of course. Waxaa waaye asaga energygiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo scorekuu sameeyey ma u malaynaya inaan soo qaban karno. Waxay la tahay munaasabadda annagoo ka faa'iidaysanayna xukuumadda aan matalayo oo prime ministerka uu ka yahay qofka ugu sarreeyo, waxay slogan ka dhigatay nabad iyo nolol. Taasina waxay la tahay waa hiigsiga ugu weyn ee xukuumaddan ay leedahay, in la xaqiijiyo dadka dalkan u dhashay oo noloshooda ay caadi tahay, oo sidan jawiga aan caawa ku joogno dadyowga kale oo shucuubaha kale dunida la mid ah in la gaarsiiyo, oo ay haystaan nolol wanaagsan ay ku raaxaysanayaan iyagoo gaaro horumar weyn. Taas markaan ka nimaado wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Khadiija iyo anigu waxaan wadaagnaa, ayada waxaa ma arkaysaa ay shu'uuntooda ka shaqaysaa dadka uu prime ministerka ku tilmaamay meesha ugu waaweyn ee saami ee dalkan iska leh ayaa shu'uuntooda ay ka shaqaysaa. Dhallinyaradaas waan la wadaagnaa. Dadka halkan fadhiya caawa dhammaantood waxaa xaqiiqo ah inay ama iskuulle ku jiraan ama jaamacaad ay ku jiraan ama ay soo dhammeeyeen oo meelo kale ay ka shaqeeyaan ama ay rabaan inay galaan. Marka taas ayaan wadaagnaa annagana. Marka dhallinyaradu waa awoodda ugu weyn ee la rabo dal walba ama dalkan hadda annaga aan joogno in looga faa'iidaysto oo horumar lagu gaarsiiyo. Waa xeelad ama haddana istaraatiijiyadda lagula dagaalami karo saboolnimada. Marka dhallinyaradu aad ayay muhiim ugu yihiin dalkan. Soomaaliya burburka ay ku dhacday waxaa aniga ay ila tahay sida ugu weyn waxaan uga soo kaban karnaa in laga shaqaysiiyo awoodda ama resourceka dalkan ugu weyn uu leeyahay oo ah dhallinyarada. Burburka dalka ku dhacay ama dadka ku dhacay kaasoo ah midkii hal abuurka ahaa, kii qaab fekerka ahaa, kii shuruucda qoran iyo kan aan qornayn ah, iyo kii yididilada shakhsiga ah oo rajadii ka dishay. Haddii aan rabno in iyadoo uu dhaawac gaaray aan rabno inaan ka bogsiinno, dhallinyarada waa in si aad ah loo adeegsadaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida ugu bishaareeyo calanka aan leenahay oo nooga wada yaalla qalbiga, midabkiisa ma naqaano. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan manhajka ku soo darnay oo aan iskuulka ku bari doonno midabka saxda ah ee uu calankeenna leeyahay. Waxaan rabaa inaan aad ila soo dhoweysaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaalida, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaare, ku soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, anigoo ku bilaabaya inaan soo dhoweyno guddoomiyaha golaha shacabka, Guddoomiye Jawaari, wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada, senatarada, dhammaan marti sharafta, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay ku soo dhowaa 63aad ee ka soo wareegtay 1950-tii maalintii dibadda loo aasay Calan Soomaaliyeed oo aan weli hooskiisa harsanayno. Mahad ballaaran wasiir ammaanayaa kartideeda iyo hufnaanta. Waxaan ku ammaanayaa sida ay mar walba ugu taagan tahay danta qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay Khadiijo. Waa muhiim, waxa ay ka mid tahay fariimaha uu calankeennu na faraayo in dadkeenna sharaftiisa ama sharaftooda aan dhowrno. Qof walba oo dalkeeda u dadaasha waa muhiim annagu inaan qirno dadaalka ay dalka ugu jiraan. Intaas ka sokow, 26, waxaan dhihi lahaa 63 sano calankeennaasi waxa uu astaan u yahay kow xornimadeenna, waxa uu astaan u yahay qarannimadeenna, waxa uu astaan u yahay jiritaankeenna, waxa uu astaan u yahay wadajirkeenna, waxa uu astaan u yahay dal annaga inoo gaar ah oo aan leenahay. Waxaa muhiima markaa in la ogaado in aanu calanku qiimo yeelanayn haddii la waayo dowlad, haddii la waayo dowlad ay shacabku aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin, haddii nabad in la helo nabad waxay daliil u tahay inaan caawa iyadoo habeena siduu guddoomiyuhu halkan ka sheegay aan isugu imaanayno annagoo u dabaaldegayna calankeenna sharafta leh. Haddii markaa aad shaki ka qabtaan in amniga magaaladeennu soo hagaagay, waxaa daliil u ah meesha aan joogno caawa iyo sida wasiirkii guddoomiyihuba ay u sheegeen horumarka la sameeyey. Calanku qiimo yeelan maayo haddii la waayo midnimo. Calanku qiimo yeelan maayo haddii kalsooni iyo kala dambayn la waayo. Calanku qiimo yeelan maayo haddii annagu aan calanka ixtiraami weyno. Calanku qiimo yeelan maayo haddii la waayo ciidan difaaca oo u dhinta. Sidaas daraaddeed waxaa ogaataan caawa waxaan halkan u taagannahay 63 sano kadib inay dad Soomaaliyeed u soo dhinteen kuna bixiyeen dhiiggooda si annagu caawa aan halkan ugu noolaanno xorriyad, si aan caawa halkan ugu dabaaldegno calankaas. Dadkii Soomaaliyeed oo nooga soo tegey, noo keenay calankan, iyo kuwa ka soo shaqeeyey inuu jiraba, waxay nooga tageen fariimo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa kow, in wax aan midnimo ku weyno aan lagu keenayn khilaaf iyo isbarbaryaac. Waxay nooga tageen in nabad waxaan ku weyno aan lagu keenayn colaad iyo qalalaase dalka laga oogo. Waxay nooga tageen in walaalnimo iyo isqadarin waxaan ku weyno aan lagu helayn nacayb iyo xaasidnimo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa caawa inaan xasuusanno waxyaabaha aan soo marnay. Waxaan soo marnay inaan ahayn dowladdii ugu horreysay Afrikaan ah ee dunida u sheegta waxa macnaha ay leedahay dimuquraadiyanimadu. Waxaan rabaa inaad ogaato dadkii calankeenna dhidibada u aasay, dadkii xorriyadda keenay, inay ahaayeen kuwii ummadda aan la noolnahay dunidana u sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen, gaar ahaan dadka ku dhaqan geeska ama qaaradda Afrika, sida kala dambaynta in qof waliba uu codkiisa qof ku doorto ay tahay sida keliya oo la isku xukumi karo, annaguna aan tusaale u ahayn. Tusaalahaas kadib aan annagu taariikhda Afrika ku leenahay waxaa ku xigtay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas Mid ahaa inaan soo marnay wakhti uu dalkeennu ahaa dal madow oo dadkiisu ka cararayeen. Waxaa jira madow wakhti 27 sano wakhtiyadii aan soo dhaafnay ka mid ahaa. Waxaa jiray dhaqaale xumo, waxaa jiray horumar xumo, waxaa jiray geeri iyo gablan badan, waxaa jiray quus iyo fakhri ummadda Soomaaliyeed hareereeyey, waxaa jirtay cadaalad darro, sinaan la'aan iyo hami iyo rajo la'aan. 27 sano kadib waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Waxaa bilaabatay dadkii Soomaaliyeed ee carari jiray inay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxaa bilaabatay dadkii aan ciidamada qoro jirin inay saf u soo galaan inay ciidan noqdaan. Waxaa bilaabatay in dadkii aan dowladda Soomaaliya rabin inay u shaqeeyaan maanta saf loo soo galo in dowladda Soomaaliyeed loo shaqeeyo. Waxaa bilaabatay inaan galabtii 4ta galabnimo kadib la socon jirin magaalada Muqdisho, laakiin caawa waxaa muuqata inaan habeenkii xafladaynayno. Waxaa muuqata in qof walboo dowladda u shaqeeya uu helo xuquuqdiisa. Waxaa muuqata in amnigii wax laga qabtay. Waxaa muuqatay inay adduunyadii noo soo jeesatay. Waxaa muuqatay in dowladda federaalka iyo golayaasha kala duwan iyo dowlad goboleedyada iyo cid walba inay dareemayso dalku inuu horumar ku tillaabsanayo. Waxaa muuqata rajo. Sidaas daraaddeed waxaad ogaataan inaan ka fikirno inay laba dariiq noo furan tahay keliya, inaan hore u soconno iyo inaan dib u soconno. Haddii aad rabtaan inaan dib u noqonno, markaa waxaan ku noqonaynaa colaaddii iyo madowgii iyo dhibaatadii. Dariiqa keliya noo furan marka sidaan hore u sheegnay waa inaan hore u soconno. Si marka dadka Soomaaliyeed aan ugu sheegno, waxaan idiin sheegaynaa inay muuqato inuu dhaqaalihii soo hagaagayo, inay muuqato inuu amnigii soo hagaagayo, inay muuqato inay adduunyadu noo soo jeesatay, inay muuqatay in Soomaaliya dunidu maanta ay u aragto mustaqbalka dunida. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad codsanayaa inaanan ku noqon inay xaafadaha Muqdisho kala xirxirnaadaan. Waxaan codsanayaa inaanan ku noqon inaan qabiil qabiil aanan iyo qabyaalad dib ugu noqon. Waxaan codsanayaa in sida walaalahaygii iga horreeya sheegeen aan kordhinno waxbarashada oon isticmaalno qalinka intaan isticmaali lahayn qori. Waxaan soo dhoweynayaa inay wanaagsan tahay siyaasadda ah inay in badani sharaf ku noolaato inta in yar oo kooban keliya ay gacanta ku haysa lahaayeen dhaqaalaha dalka. Waxaan soo dhoweynayaa siyaasadda ah in dalka la wada leeyahay oo aanan qofi gooni u lahayn. Waxaan soo dhoweynayaa in 75% ay tahay dhallinyaro dadka Soomaaliyeed, oo ay muhiim tahay inay dhallinyaradu ogaadaan calankan aad aragtaan dad idinka idinla mida ayaa xorriyaddiisa keena. Inaad is-abaabushaan oo aadan meel iska fadhinin oo dalkiinna idinku aad u tashataan. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima inaanan qofna laga oggolaan dhaliil dalka wax lagu duminayo, inaanan oggolaan dhaliil ujeeddo gaar ah leh oo lagu fushanayo dana khaas ah, inaanan oggolaan dhaliil la doonayo in lagu dumiyo iftiinka nolosha ee hadda inoo soo ifbaxay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Soomaaliya hore ayay u socotaa, gadaalna u noqon mayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii aad hore u arki jirteen in la niyad jabo, way dhammaatay wakhtigii la niyad jabi jiray. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27kii sano la soo dhaafay In markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwaas. Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaa la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doonno ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doonno. Soomaaliya waxay ku socotaa meel barwaaqo ah. Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u soconno. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid. Waxaan rabnaa inaan iftiinkaas la qaadno kulligeen. Waxaan soo jeedinayaa sidaas daraaddeed fikir xumada in lagu beddelo gacmaha isqabsanno, inaan u aragno in nabadda iyo dowladnimadu ay qof kasta ay dani ugu jirto, inaan meel uga soo wada jeesanno shacab iyo dowladba qofka doonaya inuu dumiyo wax yar oo inoo dhismaya, inaan qofkaan dooranno oo madaxda inoo ah oo madaxweynaheenna iyo guddoomiyaheenna ay ugu horreeyaan iyo wasiiradeenna, inaan siino fursad ay dalka wax ugu qabtaan, inaan ku beddelno dhaqankii ahaa anigu haddaanan wax helin dalkaa la duminayaa. Inaan ogaanno in qof kasta, xisbi kasta iyo koox kasta ay kan weyn yihiin nabadda iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed anigoo celinaya walaashii Khadiijo iyo dhammaan dadkii waxaan soo abaabulay, waxaan idin leeyahay mar walba meel ayay taariikhdu ka bilaabataa. Maantay oo ay tahay 63 guuradii ka soo wareegtay markii calankeenna dhidibada loo taagay, cidda doonaysaa inay ka mid noqoto taariikhda cusub oo dalkan laga samayn doono, waxaan leeyahay kaalay annagana soo raac. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Guddoomiye Jawaari ayaan ku soo dhoweynayaa.
Balaayadii bes waaye beentay miya? Balaayadii waa bes waaye beentay miya? Bulugley banaanbaxeeda waaye baashal. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا مدن رئيس الوزراء. Caawa ii ogolow aanan marna ixtiraam iyo darajadaada hoos u dhigayn, laakiin aan magaca kugu bilaabin, aan ku bilaabo dhallinyarada Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Haddaad doontona dhallinyarada ku biir adigana. Mudanayaal, caawa mar hori horaan waxaan jeclahay in aan idin soo gaarsiiyo salaan iyo diiranaan iyo hambalyo oo uu ii soo dhiibay Mudane Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo wakhtigaan hadda aan hadlayno u fadhiya arrimo qarameed oo aad u culus oo kasoo dulkici waaye, oo anagu ii soo xilsaaray inaan idin soo gaarsiiyo hambalyadaas. Ka guddooma salaanta ayada. Arrinta laba xaf isdul, mid calankeena aanu ku xusayno iyo midda dhalinyarada ay ku guulaysa hadlayno. Mudanayaal, ma aha cad cad oo meeshaa la midabay iska suran maaha. Waa loo soo halgamay, dad baa u soo dhintay, hantidooda soo dhiibay, dhalinyaro badan baa u soo dhiidhisay, u soo dhimatay. Marka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad hakad qaadataan nusu saac ama hal saac. Maktabadda ku dhow aad ama internetka gal oo magaciisa waxaad samaynaysa samee. Calankan taariikhda lagu keenay iyo sida uu ku yimid, maanta meesha uu joogo iyo meesha lagaa doonayo inaad ka qaado oo aad geyso mustaqbalka aad u sii socodsiiso. Hakashab yar inta qaadatid ka feker, waayo adiga ma jirtid haddaadan calankan awsan jirin. Calankeenna waa deeq Allah ilaa iyo maanta nicowda iyo cadceedda ay cirka Soomaaliyeed ku hoos babanayo waa deeq Allah, Ilaahay amarkiisa ku joogaaye, ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeduu ku joogaa iyo Alla rabitaankiisa. Marka yaan loo qaadanin in xukuumadda keliya ay iska leedahay calankan, waxaa iskale muwaatin kastoo Soomaaliyeed. Waa midka lagugu oqoonsado, waa midka markii magacaa lagu yidhaahdo calaamadeeda iyo astaanteeda aad qaadato, waa midka keliya oo maanta jiritaankaaga, magacaaga iyo dhulkaaga isku hayo, oo dhulkaagana waa Soomaaliya, adigana waxaa tahay Soomaali, waxaana lagu aqoonsado waa calanka Soomaaliyeed oo ka badbadaya. Marka saa ha loo fahmo, maaha arrin sahal ah ama arrin oo la dhayalsan karo maaha. Adkaysi ayaad u baahan tihiin, wax soo saarka inaad ka qayb gashaan aad u baahan tihiin, inaad qaadataan tababarka sida hogaaminta siyaasadda iyo hogaaminta dalka loo samayn karo iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga inaad gashaan, aad ku dadaashaan waa lagama maarmaan. Arrimaha ugu muhiimsan oo maanta dalkeenna haddii la xalliyo 80% uu xallismayo waxa weeyaan arrimaha ku saabsan dhallinyarada. Mar haddii 80 ku dhowaad boqolkii uu yahay dhallinyarada Soomaaliyeed shacbigeeda, macnaheedu marka waxay noqonaysaa in maaragtaa haddii la xalliyo mashaakilka dhallinyarada ay xallismayso dhammaan mashaakilka haysto dalkeenna. Baarlamaanka maanta, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo labadiisa aqal, waxaa lagu sifeeyey baarlamaanka ugu dhalinyaro badan adduunka. Weli ma jiro adduunka baarlamaan dhalinyaro oo ka badan baarlamaanka Soomaaliyeed markii aanu soo ictiraafay. Marka saa daraaddeed waxaan iyo wasaaradda oo dhallinyaradaba oo maanta ku guulaysatay in ay samayso in muddo ana lala xarbinayay. Anigu ilaa hadda waxaan la soo shaqeeyey waa ra-iisul wasaarihii afaraad baan ayaan joogaa baarlamaanka Ilaahay. Intaasi waa lala soo xarbinaya in la sameeyo golaha dhallinyarada qaranka. Aad ugu bogay oo aan ugu hambalyaynayo, waa guul la gaaray. Ayagana dee waxaan kula dardaarmayaa docfaruur ha la iska ilaasho. Magaciina waxa weeyaan ururka dhallinyarada qaranka, maaha ururka dhalinyarada qabiilka maaha. Marka ha la ilaasho sida waxaad u soo xulanaysaan. Annaka odayaasheenna ama dhallinyarada cuslaatay waxaan ballan idin qaadaynaa, haddii aad leedihiin dalka inaad la wareegtaan, habkii aad kula wareegi lahaydaan dejinaynaa haddii aad leedahay oo sharciga ah. Idinka ha noqonina kuwa kala kala taga. Axsaab siyaasadeed baa la abuuri doonaa. Axsaabtaas siyaasadeed haddii 75% aad tihiin, 75% xukunka la wareega oo wax idinka horjooga ma jirta. Laakiin waxaad ku gaari kartaan waa midnimo. Waxaad ku gaari kartaan in aad dhallinyaronimo u fiirisaan. Ururka hadda sameeya, waxaan leeyahay ururka dhallinyarada qaranka hadda samaysmay, hay-ado ayaa lagu gaaraa ama howlaha lagu qabsadaa si dimuqraadi ah oo aan lexleexad lahayn. Haddii golahaasi uu keeno berito ama saa dambe markii uu dhallinyarada lasoo tashado mashaakilkeeda uu raadsho, mashaakilka dhallinyaradeenna haysato waa maxay? Ma guurkaa dhib ku ah? Ma shaqo la'aan baa haysa? Ma tacliin la'aan baa? Maxaa waa maxay dhibaatooyinka dhallinyarada haysata? Marka inta aad samaysaan, haddii mar ay jiraan 25% 26% baarlamaanka federaalka uu yahay dhalinyaro, ayagaad u soo dhiibi kartaan, ayagaa keenayo golaha, xukuumaddana sidaasay ku fulinaysaa, waad la iman kartaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad daraasad cilmiyeysan ku samaysaan waa maxay dhibaatooyinka haysta dhallinyarada, loona xallin karaa dhibaatooyinka jira oo lagu horumarin karaa arrimaha dhallinyarada. Ma aan doonayo caawa inaan warka ku dheeraado, waayo waxaa aftahanimadiisaan la yaabay ra-iisul wasaaraha caawa iyo haddii mar uu eekaas sheegay iyo taariikhda ay ka soo sheekaysay wasiiradda Aan ku kaaftoonno mar kale iyo mar kale. Labada kelmadood aad ii sheegay waxaa weye Xasan aan isaga dhicinaya, wuxuu yidhi ma haysi kartid buu yidhi. Marka waa haysi karaa waaye, laakiin heesta aan idin sheegay magaceeda waxaa la dhahaa Bulugley Bandiiradeena banaanbaxeeda waaye Baashaal ayaa la yidhahdaa. Beenteena barbaar iyo bilcaanba.
Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha asigoo aan u mahad celinayno inay tiimkiisa ay mooshinka naga dhaafaan horumarkii ee waxaan rabno waan gaaraynaa.
Mahadsanid. Adigana mooshinkaa keenin. Mudanayaal, markii calanka uu 6 sano jiray ayaa nin la yidhaahdo Axmed Shariif, Allah yarxamu, isagoo ahaa barbaar iyo bilcaanba baaqan maayaan Bulugley banaanbaxeeda waayo Baashal, asagaa ku heesay. 6 sanona jiray markaa isagaa. Gabadhana waa ka ogolaanay mooshin in la keeni. Mooshinka waa maxay? Waa soo jeedin. Xildhibaanka haddii soo jeedinta aad ka qaado wax uu qaban karaa ma jiro. Marka waxaa waye
Shahaadooyinkan.
marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxa aan hadalka ku wareejinayaa wasiirada. Aad iyo hambalyo mar kale, hambalyo dhalinyarada Soomaaliya meel kastoo aad joogto. Asalaamu calaykum.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuu fadhiyaa, wasiirkiisaan nahay, golayaasha wada shaqaynaa naga dhexayso, bulshada iyo xildhibaanada dhalinyarada golaha kudan si qaas ay ugu xiran yihiin. Mooshinka waa soo dhaweyneynaa, waa soo jeedin, raallina ka ahaada haddii Allah ooda la ogolaado. Xukuumaddani ma aha tii mooshinka ka cabanaysay, ma aha tii mooshinka ka ordaysay, mana aha tii idin dhehaysay mooshinkeene iyo meyna dhiga waa isku mid. Ma aha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Intaasaad ku kalsoonaanaysaa. La xisaabtan dhaba isagaa nagu wado, annagana ka wasiirre ahaan diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa idinku maamuusayaa shahaado sharaf in aad mudana guddoomiye, mudana ra'iisul wasaare noo guddoonsiisaan haddii Allah awoodda loo ogolaado shakhsiyaad wasaaradda ka mid ah oo madaxdeeda oo howlaha tiro badan saacadihii naloo ku talagalay iyo ka badan qabta. Waxaana ugu horeeya shahaadooyinkii usoo diyaargarooba Injineer Fahad Cali Xasan, la taliyaha wasiirka. Ibraahim Xuseen Cali, Oday Rombe, Xaaji Rombe, geesiga wasaaradda waa ugu daaweyn yahay waana ugu shaqo badan yahay. Qof kasta oo dhalinyaro wasaaradda isagaa ra'iisul wasaare ka shaqo badan, isagaana ka soo joogis badan. Cabdulaahi Cabdi Maxamed Xiirey waa xiriirka dowlad goboleedyada, waa ninkii aad aragtay presentationkii aad aragtay soo wada maray dowlad goboleedyada. Maxamuud Axmed Cilmi waa agaasimaha wacyigelinta kooxda Dananna u ah, isaga ay hoos tagto waaxdiisa. Axmed Cabdulaahi Cali intaba waa agaasimaha waaxda wacyigelinta, agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda, mudane ra'iisul wasaare. Xasan Sheekh Abuukar, agaasimaha waaxda dhalinyarada. Abaalmarintan waa abaalmarin lacageed. Sidi Cali Wiikey, kooxda Danan. Cismaan Afgooye. Inta heesaysa fanaaniinta Danan. Wasaaradda Wuxuu ii dhahay gender balancega aaway wasaaradda haddaan anaga wax ka sameeyey, youth councilkana sagaalkii xubnoodna saddexaan ku soo daray, laakiin waxaan ugu imid 16 waax oo aan hal gabar ku jirin. Isku celcelinna hadda wasaaradda waxay ku shaqaysaa 8 waax. Ma bedeli karo sharci ahaan, laakiin youth councilkan ka keenay. Wabilaahi towfiiq. CD madaxdan sagootino dhallinyarada ilaa berri waa laydiin tumaa. Intii uu guddoomiye Taabid sheegay oo calamada magaalada dhan ah, saasay kooxda Danan diyaar idinkugu tahay. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad iyo aad iyo aad mar kale mahadsan idiin.